Inagu arsaaqay waa ta sidaa inoo faraysa inaanu shaqaysanno. Maantana waddankeennu waxyaalaha ugu badan ee ugu baahida badanyay waxa weeye, marka laga yimaado dabcan ammaanka Ilaahayna siiyey, baahida labaad waxaynu u qabnaa inaynu tabcanno oo aynu wax la soo baxno oo aynu quudkeenna iyo markaa waxa weeye quutal daruurigeenna aynu tabcanno, noqono dad kaadixiina oo aan ku noolayn wax la siiyo ee ku nool wax iyagu ay la soo baxaan, si aynu ilaalino maaca wajhina, sharafta wejigeenna aynu ilaashanno, aynaan cid laynala mida aynaan dawarsan. Waxaynu arkaynaa Ilaahay inuu nicmadii inoo shubay. Roobkii waa kaa da'aya bishii 11aad oo hadda iyo jiilal aynu ku jiri jirnay. Ilaahay waa siduu doono yeele, waa facaal limaa yuriide. Laakiin in ku fikiraysa ama inta arrintaa dareensani aad bay walaala inoogu yar tahay. Inaynu tabcanno oo dhulka wax gashanno, wax kala soo baxno oo ganacsi wanaagsan oo xalaalah aynu la nimaadno. Shareecadaynu wayna amartay oo wayna farto, waynagu boorisay, iska dhaaf inay inoo diiday. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu noqonno ummad wax tabcata, qayrkoodna wax siin karta, nafahoodana quudin karta, sadaqad la bixi karta oo waxay jasadkooda iyo gacantooda ku soo saareen la bixi kara inaynu noqonno ayaa la doonaya walaalayaal. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilaahay sidaasay ahaayeen, sida rasuulkeenu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abu Hurayra qaala: kana nabiy llahi Zakariya calayhi salaam najaara, wa Muusa calayhi salaam camila cinda Shucaybin 10 sanawaat yarca alghanam. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa najaar, nabiyullahi Zakariya najaar buu ahaa. Nijaar yacnaa waxa weeye wax dhisa oo najaaradda yaqaan ayuu ahaa. Nabiyullaahi Daa'uud xadiidka ayuu shiidi jiray oo duruucda dagaalka uu ka samayn jiray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa kii ka shaqeeyey Nabiyullaahi Shucayb agtiisii, 10 sannadood buu adhiga u raacay oo uu markaa kasbigiisa kala soo baxay markii gurbada iyo daltabyadu ay ku dhacday. Nebi kastaana ambiyada ka midihii adhi waa raacay buu nebigu idhi rasuulka waxaa.